Nabadda wadal dhammaantiin meel kastoo aad naga daawanaysaan. Halkan waa Horseed 24 TV. Dhammaantiin habeen wanaagsan meel kastoo aad naga daawanaysaan. Haddii aad ka mid ahayn saaxiibada nagu xiran, nagu soo bir oo ka mid noqo saaxiibada nagu xiran. Warkana waxaynu ku eegi doonaa dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si rasmi waxay u shaacisay inay diyaar u tahay in ay hirgeliso heshiiskii amni ee taariikhiga ahaa kaas oo u dhexeeya Soomaaliya, islamarkaana hore loo saxiixay sanadii 1980-yadii. Haddaba arrimahaas iyo arrimo kale oo ku aadan Somaliland oo iyadana dhankeeda arrinkan ka hadashay, Maraykankana usoo bandhigta inay siin doonto saldhig military, ayaan warkayna ku faahfaahin doonaa. Mar kale soo dhawaada. Aan ku bilaabo, dowladda federaalka Soomaaliya si rasmiya waxay u shaacisay inay diyaar u tahay inay dib u hirgeliso heshiiskii amni ee taariikhiga ahaa ee kala dhexeeya Maraykanka, kaas oo u ogolaanaya Washington inay isticmaasho dekedaha iyo garoomada diyaaradaha ee dalka. Qorshahan ayaa lagu micneynayaa mid istaraatiiji ah oo Soomaaliya ay ku xoojinayso kaalinteeda dhinaca ammaanka ee sharciyeysan. Wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa xaqiijiyay inuu jiro qaab dhismeed iskaashi soo jireen ah kaas oo ay wada gaareen Soomaaliya iyo Maraykanka sannaddii 1980-yadii. Maraykanka iyo Soomaaliya xilligaas dalka waxaa hogaaminaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Allah u naxariistay, Maxamed Siyaad Barre. Maraykankuna waxa uu siiyey marin uu adeegsan jiray kaabayaashiisa istaraatiijiga xilli uu socday loolankii quwadihii waaweynaa ee dagaalkii qaboobaa. Maxay ka dhigan tahay dib u cusboonaysiinta heshiiskan? Soo nooleynta heshiiskan waxa ay xambaarsan tahay dhowr qodob oo muhiim ah. Sharciyad iyo madax bannaani. Soomaaliya waxay dooneysaa inay caddeyso in iskaashi kasta oo amni uu mari karo oo keliya dowladda federaalka Soomaaliya si loo ilaaliyo midnimada dhuleed iyo aqoonsiga caalamiga. Tartanka diblomaasiyadeed. Tallaabadan waxay timid maalmo un kadib markii Somaliland ay iyaguna soo bandhigeen dalab la mid ah kan, taas oo muujinayo loolan siyaasadeed oo u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland. Dubahabeyn istaraatiiji ah. Soomaaliya waxay dooneysaa inay noqoto xarun muhiim ah oo la dagaalanka argagixisada iyo ilaalinta marinbiyood muhiim ah. Saameynta gobolka iyo caalamka. Arrintan waxay si gaar ah u taabanaysaa istaraatiijiyadda Maraykanka ee Geeska Afrika. Maraykanka ayaa saldhigga ugu weyn ee qaaradda Afrika ku leh dalka Jabuuti, kaas oo sidoo kaleeto ay joogaan quwado kala duwan oo qayb ay ka yihiin Shiinaha iyo wadamo badan oo Yurub ah. Haddii Washington ay dib u howlgeliso heshiiskan Soomaaliya, waxaa suurtagal ah in Maraykanka uu helo marin dheeraad ah oo kaabayaal ah kaas oo ku dhow Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed, in Soomaaliya ay hesho taageero milatari iyo mid dhaqaale oo aada u baaxad weyn, iyo in tartanka quwadaha waaweyn ee gobolka ay sii xoogeystaan. Dhinaca kale, maamulka Somaliland ayaa dadaal ugu jira sidii uu u heli lahaa aqoonsi caalami ah, taas oo keenaysa in uu soo bandhigo saldhigyo iyo xuquuq kheyraad ah uu siin karo Maraykanka. Taasina waxay abuurtay xaaladda loolanka diblomaasiyadeed ee sii horan karta kala fogaanshaha siyaasadeed ee gudaha Soomaaliya. Soomaaliya waxay ku adkeysanaysaa in heshiis kasta oo amni ah uu yahay mid lagu ilaalinayo qarannimada dalka, halka Somaliland ay u aragto fursad ay ku xoojin karto raadinta aqoonsi caalami ah. Dib u soo nooleynta heshiiskan 1980-kii ma ahan oo keliya arrin amni, waa tallaabo leh miisaan siyaasadeed, mid diblomaasiyadeed iyo juquraafiyad istaraatiiji ah, waxayna muujinaysaa in Soomaaliya ay isku dayeyso in ay ka faa'iideysato muhiimadda juquraafiyadeed, islamarkaana ay ka hortagto dulduleeda kale ee kaga imaanaya gudaha dalka. Su-aasha weynna waxa ay tahay, Maraykanka ma dooran doonaa inuu sii xoojiyo xiriirka rasmiga ah ee dowladda federaalka, mise waxa uu sii wadi doonaa siyaasaddiisa dheelatirka ah oo ka fogaanaysa muranka gudaha? Jawaabta su-aasha ayaa go'aamin karta jihada cusub ee amniga iyo siyaasadda Geeska Afrika sannadaha soo socda.